Hawiyana gob waayo gun iyo geed xaraar ma lehe. Daamow adaa eed galaya, bixi garaawshiiyo silcisaa ku garab taagan iyo geeshka wadalaadha. Adiguna guddoon Maxamadow raaligelintayna gobcarootay geel iyo fardaa lagu galiimay. Awadaan ka ahay gaalin gefkaan gaacalkii aabbeehey ugeestaan ka ahay gaalin.
Gogashan oo gabagabo u ahayd shir dhaqameed labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug uga socday salaadiin, ugaasyo iyo nabadoono. Waxaa qabanqaabadeeda lahaa guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye. Ujeedkuna waxa uu ahaa mid lagu raaligelinayay tabashooyin la xiriira xoojinta wada dhaqanka, walaalnimada, wadajirka bulshooyinka abtiris wadaagga ah. Shirkan waxaa kasoo qayb galay maamulka caasimadda, mas'uuliyiin, waxgarad, hobolada Waaberi Galmudug, abwaano iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Qaar ka mid ah dhalinyarada guddiga midnimada, kuwa caasimadda, waxgarad oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa waxay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray guddigan, iyagoo si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo walaalnimada.
Intaas waxaa ka shaqaynaya dhallinyarada iyo waxgaradka iyo oo gabdhuhu ay hogaaminayaan reer Gorgaate oo maalkooda iyo naftooda ku bixinayay oo aan cidna loo maraynin. Caawana waxay u soo hoyatay, habeen horena ay joogtay iyo habeenadii lasoo dhaafay oo martigeliyey Dhuusamareeb Galmudug. Waan idiin mahad celinaynaa reer Dhuusamareeb dadaalkiinnii iyo inaad xaflad aada u awood badan oo aada culays badan aada qaadeen. Waxqabadkeenu waa tiro badan yahay, wax lasoo koobi karana maaha. Gogoshaanna tii ugu dambeysay ma aha haddii Ilaahay idmo, ee gogol kalaa ka dambayn doonta.
Guddoomiyaha caasimadda Galmudug ahna guddoomiyaha gobolka Galgaduud waa dhulka uu bixiyey ee 100-ka boosuu sheegay. Degmo kasta 100 boosuu ka bixiyey mooyaane Dhuusamareeb kaliya maan. Horta taa ku bishaarays, degmo kasta ee gobolka Galgaduud hoos taalla wuxuu ka bixiyey 100 boos. Waxaan kaloo u sheegayaa dhul iyo goob iyo dhul yaalla waa ma jirto. Dhulka uu degan yahay Hawiye oo Hawiya degan yahay, dadkaanu boqorkaanu ahay oonan Hobyo meesha la yidhaahdo geeska waxaa xigtaa dhinawda meesha la yidhahdo Arcadaya, halkaana waxaa u xigtaa Amumay Cambadhoor. Intii ka dhaxaysa Maxamed Gorgaata waxaa la ka rabaa si mugle inaad soo degtiin, inaad xeebta soo degtiin, dekada Hobyood inaad timaadiin, Xaradheere inaad degtiin, Gaan inaad degtiin, Ceeldheer inaad degtiin, Ceelbuur inaad degtiin, Cadale inaad degtiin, Warshiiq inaad degtiin, meesha la yidhaahdo Ruunirgood iyo Geelgub iyo Xaaji Imaan iyo Xaaji Cali iyo Nuur Dugle iyo Hilowle Gaab iyo inaad degtiin. Waxaa la rabaa masaajid Cali Guduud iyo Wargaadhi iyo meesha la yidhaahdo iyo Cadawuul iyo Nuur Dugle inaad soo degtiin. Waxaa la rabaa toddobada tuulo inaad wax ka soo degtiin oo toddobadooda laga xukumo Raagaceelle Jimcaha maalin maalin loo gato.
Ururkii maxaa idhaahdaa midnimada Gurgaarte, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr badan uu siiyo oo madal nala dhegaysiinayey ayna nagala joogaan Doctor Axmed iyo maxaan ku idhaahdaa Doctor Siciid.
Waxaan rabnaa inaan marka midnimada Gorgaate Hawiye iyo qaabka ay naga tahay inay daacad naga tahay kana shaqayno gogoshi guud Maxamed Gorgaati lala fadhiisanayo Soomaali weyn loogu sheegi lahaa wixii dhaco khalalaad, leanna waxaa hore loo sheegay dadka walaalaha annaga in la tabliiqiyey. Haddana waxaa annaga noogala baahanya inaan tabliiqino walaalaha annaga, la sheego inay dulmanaayeen, annaga ay noo yihiin madax kore ay noo saaran yihiin. Intaa kabacdi waxaan rabaa walaalaha annaga Maxamed Gorgaate Hawiye ayaguna maanta inay ogaadaan inay yihiin dad madaxa noo saaran, hoggaankii Gorgaate Hawiyena saaka ku fadhiyo ah suldaanka guud ee Gorgaate Hawiye, taasuna ay beddelkeeda ay tahay in ay yihiin dad madax noo ah.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow iyo sidoo kale waxgarad ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Annaga intii galabta maqnayd waxaan rabnaa inaan mar kale ku celinno, annagoo kaashanayna ganacsatada iyo dadka degan caasimadda reer Galmudug iyo maca dowladda aan anigu halka wakiil aan uga ahay. Annagu waxaan walaalaha Maxamed Gorgaate oo suldaanku hogaaminayo oo noo yimid iyo kuwii joogay intaba aan rabnaa inaan ku dejinno oon bixinno 100 boos ayaa la siina haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kabacdina way sii soconaysaa, intaas keliya ku ekaamayno. Ayagana waxaa laga rabaa inay dhisaan dhulkaas. Sidoo kale ganacsatadu waxay yidhaahdeen, annagu qaybtaan bixinayno waxaan rabnaa in gabdho weliba la siiyo, anuguna waa xoojinayaa.
Annaga ducaa noo hartay haddaan ugaasinahay, waa ducaynaa intaa iyo inta insha Allah cafiyo. Magaalada Ilaahay idankii soo dhoweyda wafdigan iyo dadkan iyo gogoshaan iyo barwaaqadan, Ilaahay waxsana Allah ugu bedelo, nabad Allah ugu bedelo, madar Allah ugu bedelo, naxariis Allah ugu bedelo. Kuwii hawshaan ku soo dhibtoodana aakhira iyo adduunba Allah ka soo waabsho, waxsa Allah siiyo, janno Allah ku geliyo, barwaaqo Allah ku siiyo, meel la joogaba barwaaqo Allah uga dhigo. Annagu intaasaan leen haddaan ugaasyannahay, ma rabna inaan wax kale ku darno.
Suldaan Mubaarak Cali Xirsi iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabad shalay ka dhacday afaafka hore ee magaalada waxaa suldaanka ku cimaamaday Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Munaasabadan caawa gabagabadeeda waxaa iyana soo xiray Suldaan Mubaarak Cali Xirsi.
Iyo dhammaan waxaan kale oo aan aada iyo aada howlwadeennada halkaa jooga, guddiga dhalinyarada, guddiga gabdhaha, maamulka dumarka ee Galmudug iyo maamulka degmada caasimadda Dhuusamareeb, dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxaan yar dul istaagaya wasiirkeena Cilmi hadal uu ka dhawaajiyey xaqiiqiyan oo wax jira ah, taasoo ah reer Maxamed Gurgaato haddii aydan waxba qabsan, cid wax idin qabanaysa mala. Xaqiiqdu waa midaas weeye. Xaqiiqda jirta waxa weeye meeshaan gurgaataha kale ama ha noqdo Daamo ama Wadalaan iyo Silis, xoolo ma bixinayaan, laakiin haddii aydan dhex gelin oo aydan ku qabsan wuxuu haysto odaro waryaha iga carar, dee fadhiga waxba cidina kugu keeni mayso. Xaqiiqdu waa.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.